Maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay u horeeyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kulan isxog waraysi dhinaca ammaanka ah la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka laanta socdaalka. Kulankan isxog waraysiga oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose, waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Ka hortagga xasiloonida halkan buu isna ku kooban yahay qoraalkan kusoo kolley kusoo koobnay ka hortagga iyo iska wacyigelinta dembiyada qorshaysan ee loo maleegayo, oo run ahaantii hay'adaha amnigu aada u danaynayaan haddii caasimadda ama Somaliland wax lasoo qorsheeyey ay jiraan inay bulshadu markiiba soo wargelisa hay'adihii amniga. Waxaa laga rabaa guddiyada nabadgelyada, maamulka degmooyinka, maamulka caasimadda iyo bulshadaba, booliiskuna waajibaadkiisa qabsado. Qodobka labaad waa ka hortagga dembiyada iyo warsiintooda nooc kastaba oo uu yahay. Qaar waynu garanaynaa, kuwana ma garanayno. Markaa kuwii aan la garanayn inaynu isu sheegno, kuwii la yaqaanay sida tuugadii, dhacii iyo waxyaabani gabadhidan la xadhaya inaynu iyagana bulshada u bandhigno, wada wax ka qabadkooda dhinac looga soo wada jeesto. Ka saddexaad waa soo afjaridda xasaradaha dhalinyarada, rabshadaha dhex mara iyo heshiisiinta markay isku dhacaan.
Intiinan meesha fadhida ayaa shaadhirkiinaasumaanu libaaxya ku nahay. Boolis haddaad tihiin, amniga idinkaa gacanta ku haya, annaguna waxaanu nahay nimankii xoogaalka idiin ahaa oo guddiyada nabadgelyada ayaa dee baalashaan ku duulla ah. Idinku markaa waxaad leedihiin baalal fara badan, guddida nabadgelyada ka mid ah. Waxa weeyaan guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga markuu la soo hadlo yidhaha waar guddidaydii waxay soo sheegtay waxaa waxaase, telefoonka ka qabo si aad usii xaqiiqsato. Intaasunbaa inoo dhaxaysa. Waxa weeyaan saldhigyada saddex saldhig baan wada shaqeynaa degmada Gacanlibaax haddaanu nahay, saddexduba si fiican bay la shaqeeyaan. Guddoomiyaasha kalena waa saas leeg baan aaminsanahay.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta amniga iyo ammaanka caasimadda saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka laanta socdaalka, waxaana saraakiishaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Waa inaad seexanayn oo wax cunayn oo maydhanayn oo shaqaysanayn oo lacag helayn oo wax baranayn oo lafahaaga isu daweyn karayn haddii nabadgelyo la waayo wey. Marka qof walba waxaad ogaataa nabadgelyada inay dantaada tahay. Qof walba waxaad ogaataa inaad cid u shaqaynayn, inaad adigu shaqaysanayso.
Waa niman tababaran oo weliba sirdoonka ku tababaran. Booliiskuna dee jusaare ahaan wuu adeegsan karaa ama dharcad oo way wada shaqaynayaan. Marka wax badanna waa inay way idinka caawinayaan. Markaa nabadgelyada uga baahataanna dee way idinla shaqaynayaan oo dee waa ciidan tababaran oo waxa weeyaan waad hawlgelin kartaan. Dambiilaa way idinla soo qaban karaan, meesha xashiishada idinkala hawlgelayaan, meesha khamriga lagu iibinayo, waxaasoo dhan.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in dowladda hoose hiil iyo hooba la garab taagan tahay ciidanka booliiska iyo ciidanka laanta socdaalka sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in dowladda hoose xarumo ay degaan ka siin doonto ciidanka laanta socdaalka degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu.
Mid waxaan leeyahay ciidanka immigrationka waxa ay dowladda hoose idigu soo dhoweysay inay idi siiso dhammaan 8da degmo xarumo idiga siiso, xarumaha oo aad ka kantarooli doontaan dhammaan istaamada laga baxo ee ay dowladda hoose dadku ay ka baxaan magaalooyinka iskaga gudbaya.
Guddoomiyeyaasheeda waxaanu bilownay inaanu ka dhigno habeenkiiba inuu nin joogo oo habeen walba bilayska la soo xidhiidhi doono qaybta cidda heeganka ah si hawsha loo wada socdo. Halkaana guddiyada nabadgelyada iyo dhammaantood ay usoo sheegi doonaan wixii jira, si habeen kastabana uu heegan ahaado muxuu ahaa guddoomiye degmo, cidda inta kalena ay dee kaabis u noqoto.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.